Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad ka cabanayso dhabar xanuun, jilba xanuun iyo xanuun aad ka dareemayso kala goysyada jidhka, waxaad iska daweyn kartaa adigoo gurigaaga jooga, adigoo isticmaalaya cabitaan. Muxuu yahay cabitaanka si kama dambaysa aad isagaga daweyn karto dhabar xanuunka, jilba xanuunka iyo xanuunada aad ka dareentay kala goysyada jidhka? Maxay tahay qaabka loo diyaarinayo cabitaanka iyo inta cishe la wadayaaba? Ugu horreyn soo diyaarso qadar intaa idiin muuqata leeg oo boorasha, iyo 2 koob oo biyo ah, iyo 2 koob oo aad ka samaysay cananiska midhihiisa haddii aad helayso, iyo koob sharaaba oo aad ka miirtay liin macaanta, iyo xabad qolofala oo aad shiiday, iyo malqaacad malaba, iyo wax yaroo lowsa oo aad daqiijisay. Intaasoo shay oo aad isku dartay waxaad ka samaynaysaa sharaab. Sharaabka aad ka samaysayna waxaad cabbaysaa maalin kasta hal koob muddo 5 cisho ah. 5 cisho kadibna waxaa kaa tegi doona xanuunkii aad ka dareemaysay dhabarka, jilbaha iyo meelaha kala goysyada ah ee jidhka, insha Allah. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama. Aad baad u mahadsantihiin.